Waagii waxaa la yidhi Isaaq way Addis Ababa tageen ee SNMta aasaaseen, yaa 99% waa Isaaq dadka, mid laba saddex baa la socda aan ahayn Isaaq. Kuwa waxay u bixiyeen ayuhanebi, waa dadkii nebiga. Oray intayada ayuhanebiga ee Buuhood la joogtaa, intayada ayuhanebiga ee Buuhood la joogtaa, war waxaan idin leeyahay, war walaalayaalo, bahasha kor u yara qaada, war bahasha kor u qaada oo intaynan cilmi iyo horumar gaadhin. War bal bahasha tan aad moodda in laynagu falay ee aad moodda korba inaynan eegi karaynin ee hadda la leeyahay midna lagu haystay magaaladan aanuyo, waxaana la yidhi fidmada nala dhaafa, dagaal ma rabno, war naga baxa, war baxa. Gacankugabashi baanu muddo ahayn, intii noo hiilasayna waa ognahay. War hadda haddaanu nidhi haddii dagaal la diiday, war nabad aan u soo jeesanno, war cilmi aan u soo jeesanno, war horumar aan u soo jeesanana, waxaa la leeyahay gal dagaal baan naloo ogolay. Waxaa la leeyahay oo xikmaddii ku soo ururtay, war waa la wada dilaal tegayaaye, annaku kuwa yagaa noo dilaal tegaya, nin kale iyo mid degmo kale ka yimi, magaalo kale nama dilaalayo. Warhoy dilaalkaasu waa indhala-aan, maangaabnimo. War dilaal kama hadlayno, war dadkan aayatiinkoodaynu ka hadlaynaa. War waan nidhi waa la hadlaynaa, waana nidhi, waana waxaanu qarinaynana maaha, waxaanu kala hadlaynaa. War annaku wasiire kama noqonayno, wasiir ma rabno, war baabuur kama rabno, war dhaqaale Somaliland kama rabno. War waxaanu ka rabnaa, war waxay ixtiraameen Khaatumo inuu maamul yahay. Hadda hooy xanteenna maaha iyo xifaaltankeenna, hadda inta loo gacan haadinayo, inta dhaqaaqday, inta dhaqaaqday ee meelo aynu wada ognahay istubtay ee culammadii kuma arag, laakiin cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii intan wada leh yaan laynaga dheerayn oo tartankaa u socda. War hoy meesha lagu socdaa, annaku cidna kulama tartamayno inaanu gun noqonno. Ninkii gunnimo u tartamayo, annaka xaggayaga taageero kama helaysid, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay haydiin sahlo.